Tarxiib oo kaloo joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta maalin annaga mwanasiyaasi barsada dhadheer inaan galna ay tahay maaha. Shaqada keliya oon leenahay waxaa weeyaan in aan soo dhowayna wabarkayna sharafta leh iyo inta la socota, aanna ka codsanna in aad noo ducooyo. Soo sidaa maaha? Marka Abba Wabar, meeshaan waxaa kaa soo horreeya dadkaada oo badan iyo dalkaada oo ballaarsan. Inoo soo dhowaaw. Magacaw Saransoor, magacaw Dagoodiya waa laga aqaanaa Kenya.
Wabarow, soo dhawaaw. Annaka maanta waxay noo tahay fursad weyn. Wakhti kastaba waxaan maqli jirnay wabarka, laakiin maanta waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waayo annakoo nool oo arki hayna yaas wabarkayni noo imaaday. Waxaana kuu sheegayaa waddanka Kenya oon ku noolna waa waddan demokrasi ah. Qaybaha, yacni arrimaha guda, arrimaha dibadda ku xisaabsan, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa principles of foreign policy. Yani macnaha waxay sheegaysaa wax la dhahaa cultural diplomacy. Cultural diplomacy macnaha waxaa waaye inay waddankan uu wakhti kastaba diyaar u yahay waxyaalaha aan ka hor imaadsaneen midnimada waddanka, inay qolo kastaba sidii maamulkeeda ama dhaqankeeda ay ku dhaqmi karta. Maanta waa arkaysaa halka dowladda Kenya way joogtaa, dadka waddaniga Kenya way joogaan, saaxiibyaalkooda oo Ethiopia u imaaday way joogaan, saaxiibyaal kale oo qaraabadoodii oo Soomaaliya ka imaaday way joogaan, dadka kale oo diasporaga ka imaaday way joogaan. Waxay ka mid tahay ogolaashada iyo dastuurka is ogol oo waddankan aan ku noolnaa. Waxaana rabaa maanta haddii taa odaygaayna inaas maqashid, waddankan sharaf weyn baan ka leenaha.
Waan ku raacsanahay wabarka inaan soo dhowayno. Waad mahadsantihiin meel aad joogtaanba, khayr Allah in siiyo. Aad iyo aad ayaan u faraxnay. Midda kale, walaalayaal, waad sheegteen, ninkii hadlaba wuxuu leeyahay wabarow noo ducooy. Marka waxaan rabnaa, maadaama wabarka wixii uu ku duceeyo aan helayno, waal weyn aan ku ducaysanno. Aan isku koobin annaga Saransoor keliya, aan isku koobino, aan dhahna Soomaaliya oo dhan, Kenya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, Itoobiya iyo regionka dhan oo IGAD la dhaha, dhibaatayaal badan ayaa jira, qabiiladii baa dagaalamayso, intaasoo shay oo dhib ah ayaa jira. Waal weyn Ilaahay ha noogu tugo wabarkeenne. Marka asagana markaa waxaan rabnaa markii la tugayo wabarka in aan ka farax siino, soo saas maaha?
Ilaahay aa iska leh. Wax dhiibana Ilaahay waa, wax barakoobana Ilaahay ha barakeeye. Meel aan joognaba magaceenna Soomaaliyeed kor Allaha ka dhiga. Dowladda la jirtana kor Allaha ka dhiga. Dowladda aan dooranina kor Allaha ka dhiga. Gabdhihii kor Allaha ka dhiga. Wiilashii kor Allaha ka dhiga. Midnimo Allah in siiyo. Markii afkiinnaas ku dhaarateen, war aan la soo celinin, saas u hadasheen, annagana Ilaahay u barannay. Midnimo waa, horumar waa, wadajir waa. Inta berga islaamnimo meel aan joognaba magaceenna saas u dhawaaqdeenaad Ilaahay noo yeelaae. Wakhtalafow Allah naga dooriye, Allah naga bixiye, cudur Allah bixiye, abaar Allah bixiye, si xun Allah bixiye. Sidii loo doortay nimanka loo doortayna Ilaahay inaad jira waxna xukunkana liin dhiibtay, gabar iyo wiilba ninba xaquuqda aad leeyahay, idinkana aad ku dadaashiin, Ilaahayna aad garatiin. Tanaan infaraa guul Allah in siiyo, cudurna Allah iga qabto. Meeshaan subaxan Saransoor halkoo nimaa dhalay, meeshaanna waa keenteen. Meel la joogaba ninka gaar u dibciya. Haddaba codsigaas gafanahana aad maqlaa, waa duceeye, waa taagee.
Sidii aas ninkoo u dhalay aadna u sheegteen, Allaha ka dhiga, Allaha israaciya. Waa Soomaaliya oo dhammaala, waa walaal oo dhammaala, waa wiil oo dhammaala, waa dhallinyar oo dhammaala, waa culummo oo dhammaala. Wixii gacalkeenna ahay bacdeen nin kastaba magaciisii kor Allah ugu qaada, guul Allah waafajiye, dembidhaafna Allahna siiye. Waxay isku dhawaaqdeen ha wala jireen. Culummada codkeeda dhegaysta, waxay u dhib qabaanna garab gala, taasna waa iin ducaynaa. Midda kale, codka saan iskugu imaadnay waa koraas marteen, hoosna waa degteen. Abaar waa dhimatay, cudur waa dhintay, guurlaan waa dhintay, wiillaan waa dhimatay. Wax balba Ilaahay haa dhiibe. Ilaahaan barya, Allah iin dhiibe, Allah iga aqbala, Allah iga aqbala.